Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenada, senatarada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Markuu horeysa waxaan bogaadinayaa guddigii soo diyaariyey sharcigan. Runtii aad iyo aad bay u soo shaqeeyeen, waana mahadsan yihiin. Arrinta laga hadlaya maanta, deegaanka iyo ilaalintiisa, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Markii la dhaaranayay dastuurka, waad aragteen, waxaa lagu dhaartay dalka, dadka, dalka iyo diinta. Marka ilaalinta deegaanka waxay ka mid tahay ilaalinta dadka naftooda ay ka mid tahay. Dastuurkana kumeelgaarka si cad buu u qeexay. Qodobka 25aad wuxuu sheegay in qof kasta oo muwaadin ah uu xaq u leeyahay degaan, deegaankaas oo ka caagan wax kasto naftiisa dhibayo. Ilaalintiisa deegaankaas marka waajib saaran way dowlad. Qodobka 45aad wuxuu saaray waajib dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada inay ilaaliyaan deegaanka iyo dhulka Soomaaliyeed, khaasatan deegaanka ay ka ilaaliyaan waxyaabaha dhibaatada u keeni karo oo nabaad guurka ay ka mid tahay, oo ka mid tahay badda oo lagu daadiyo waxyaabaha wasakhda lagu daadiyo. Waa waajib saaran dowlad goboleedada, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada. Qodobka naftiisa wuxuu sheegayaa dowladda inay qaado tallaabooyin wax ku ool ah lagu ilaalinayo deegaanka, dowladda inay soo saarto shuruuc iyo siyaasada. Marka sharciga hadda laga shaqaynayo waa shuruucdii iyo siyaasadii ee dowladda saaraneed in ay diyaariso, dalkana ku ilaaliso. Markii shuruuca la dejinayo, arrin yaro haddana wasaaradda ka baxsatay oo hadda guddoomiyahana sheegtay, waxaa wanaagsan aqalkeena iyo golaha shacabka in su'aalo dhowr ah laisweydiiyo. Su'aasha ugu horreysa in laisweydiiyo ah, sharciga la diyaarinayo sharci ka horreeyey ma jiraa? Haddii aad ka bilowdo sharci adoo isweydiinin sharci ka horreeyey inuu jiro, laga yaabo in waxyaabo qalad ah aad samayso, mise waxyaabo badan oo dalkan ku soo dhaqmay taariikhdiis inaad ka tegtid. Dabcan sharcigaa jiray, sharcigan ka horreeyey, wasaaraddana soo gudbinin, laakiin guddiga ayagoo mahadsan ka daba tegey sharciga ugaarsiga iyo ilaalinta keedka, ilaalinta maaragtay deegaanka naftiisa oo number law number 15 la yiraahdo. Sharcigaas nuxurkiisa haddaad akhriso aad iyo aad buu u ilaalinaa deegaanka. Su'aasha labaad oo in laisweydiiye mudan oo ayadana aad iyo aad yani u habboon, yani faa'iidada uu u leeyahay sharcigan dalka. Dabcan faa'iidadiis waad ogtihiin. Hadda caalamka dhan hadda waxyaabaha laga hadlaya adduunyada shirarka waxaa waye deegaanka si loo ilaaliyo cimilada, waa bey'ada la yiraahdo. Marka runtii in wasaarad loo helo oo wasaaradda deegaanka la yiraahdo mise cimilada, alxamdulilah hadda wasaaraddaas waa la helay. Markii hore waxay ahayd xafiis oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha. Su'aasha kale la isweydiinaya, sharcigaas muwaafaqsan yahay dastuur? Waa in lala akhriya dastuurka ku-meel gaarka, waaba nafaraya in sharcigan la sameeyo. Budget ma loo hayaa sharcigan haddii la sameeyo? Dabcan budgetkana waad aragteenoo Wuu ku jira. Marka wasaaradaha keenayo shuruucda, waxaan ka codsanayaa shakhsi ahaan guddoonkana in fariintaas diraan, in su'aalahan isweydiiyaan ayagoo shuruucdii kale ka horeysay shuruucda la keenaya ay wataan noo imaadaan si aan ula akhrino. Waxaa kale jira oo sharcigan in lala akhriyo loo baahnaa heshiisyo caalami oo adduunyada dhan UN-ta ay leedahay oo fara badan oo deegaanka ka hadlayo iyo kuwa oo qaaradan ka tirsanaya jira. Marka kuwaas wax weyn isma khilaafayaan. Haddii dal waddan oo madax bannaana nahay, wixii oo aan taxafud oo reservation ka geli karno waan ka geli karnaa, kuwaasna in lala akhriyo yaa loo baahan yahay. Haddii sharciga naftiisa aan ku noqdo, midkaan aada u soo akhriyay waxaa waay kii horey wasaaradda u soo diyaarisay wey, maxaa yeelay kan kale haddan baana noo qaybiyey, laakiin intaan fadhiya waan isku fiiriyey, waxay la ekaatay in sharci cusub ah soo diyaariseen markii loo fiiriyo sharciga kale. Horta taas aad iyo aada ugu mahadsan tihiin. Qodobka afaraad iyo qodobka 11aad labadaba ah hadafka laga leeyahay sharciga kii hore waa ka hadasheen oo waa toosiseen, waa ku mahadsantihiin. Qodobka 13aad oo looga hadlay trust fund, yacni dhaqaalaha loo aruurinayo si deegaanka loo ilaaliyo. Runtii dhaqaalaha loo aruurinaya marka qiimo badanaa laga keenay, laakiin waxaa la yidhi waxaa lagu shubayaa trust fund. Trust fundkan waxaa maamulaya wasaarad. Marka kiina hoogaha waa ku caddayseen, yacni dowladda guud ahaan khasnada dowladda waa inay jirto trust fundkaas, khasnada dowladda laga maamulo, waxa wasaarad gooni maamulaysa ay noqonin. Taas waa saas, waa bedesheen, aadaa u mahadsantihiin, saasaana ku habbooneed. Qodobka 14aad, guddiga loo sameynayo in guddiga deegaanka la yidhaahdo. Dabcan guddigaas markaan fiiriyey wasaaraddu waa ku jirtaa, hay-ooyinka kala khuseeyaa la yidhi, hay-ooyinka khuseeya dabcan lama cadaynin, laakiin labada aqalna waa lagu soo diray guddiga khayraadka. Hoogaha meeshan aniga kormeeraan ku leenahay aqalka haddaan nahay labada aqal, waxaa laga hadlayana guddigaana guddi oo fulin way. Marka baarlamaanka inuu bannaanka ka joogo yaa ila fiican ani in lagu darin, sababtoo hadhowdii haddii baarlamaankii waa la xisaabtamaya guddigii la yidhaahdo, guddigiina xubno ay ku leeyihiin, marka hoogaha waxaa imaanaysa accountability la'aana imaanaysa. Marka taas waxaan soo rajaynaya in saas lagu bedelo. Qodobka 21aadna awoodda la siiyey saraakiisha wasaaradda oo baaritaanka samaynayo oo guryaha galayo wax kasta samaynayo si deegaanka u ilaaliyaan, xaq ay u leeyihiin inay sameeyaan, laakiin in lala akhriyo qodobka 29aad oo dastuur. Qofka xorriyadiisa iyo gurigiisa iyo meeluhu joogo lama geli karo waarant la'aan maxkamad ayadoo laga haysanin ogolaansho. Dabcan waarantigan waa lagu daray, waan rajaynaynaa kaasna in la waafajiyo.